Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Himilada Sare oo toddobaadkii waqtigan oo kale si toosa inooga daawataan. Toddobaadkan waxaan barnaamijka kusoo qaadanaynaa sideed ku noqon kartaa qof soo jiidasho iyo hebad leh. Si ka duwan sidii aan u naqaanay, soo jiidashadu micnaheedu ma ahan qofka muuqaalkiisa, laakiin soo jiidashadu oo ay ka duwan tahay dadku inta badan sida ay u yaqaanaan. Soo jiidashadu waa hibad uu Alle qofka siiyey, waxayse u baahan tahay dhiiranaan iyo si lamid ah kalsooni buuxda. Haddaba sidee qofka uu ku noqon karaa qof soo jiidasho iyo heybad gaara leh? Si ka duwan sidaan horey u naqaanay, soo jiidashadu lama xiriirta muuqaalka qofka, waa kalsooni, sidoo kale arrimo badan oo isbiirsaday. Laakiin su-aashu waxa ay ka taagan tahay, ma la kasban karaa mise waa wax loo dhasho? Soo jiidashadu haddii aan si kooban uga hadalno, waa wax inaga dhiga qof heybad leh aragtida dadka kale. Laakiin sida dad badan ay aaminsan yihiin, soo jiidashadu way ka duwan tahay muuqaalka. Soo jiidashada waa wax dadku ay inoogu soo dhowaadaan ama inoogu cararaan marka ay arkaan qofku dharka uu doono ha wato, ama tintiisa si kasta ha u shanleeyo, indhihiisa midabka ay doonaan ha ahaadaan. Waxaa muhiim ah inaad leedahay soo jiidashada gaar ah. Waxaa muhiim ah inaad isweydiiso, soo jiidashadu maxay tahay? Qofka maxaa ka dhiga qof soo jiidasho leh? Maxay tahay halbeega qofka ka dhiga mid soo jiidasho leh? Inaad isweydiiso su-aalahan waa mid muhiim ah. Sidee qofka uu ku noqon karaa qof soo jiidasho iyo heybad gaara leh? Qofka waxaa laga yaabaa dadku inta badan inay aaminsan yihiin in muuqaalka qofka ama aragtida qofka uu yahay mid soo jiidasho ah, laakiin taasi way ka duwan tahay. Tintaada noocay rabto ha ahaato, qaabkaa rabto u labiso, noocaa rabto, ama qof maxaan ku rahday, wax walba uu doono ha haysto ama samee, laakiin waxaa muhiim ah in waxa aad isweydiinaysa ay noqdaan: qofkan ma yahay qof soo jiidasho leh dareen ahaan? Kama hadlayno muuqaalka qofka iyo sida uu labisan yahay. Haddaba sidee qofka uu ku noqon karaa qof soo jiidasho iyo heybad gaara leh? Aynu ku bilaabno kow, karismaha qofka soo jiidashada leh. Doctor Majdi bin Jacfar Alkamidi karismaha qofka waxa uu ku qeexay buuggiisa Karismaha Muuqashada Warbaahinta. Waxa uu ku qeexay inay tahay heybad dadka kale usoo jiida afkaarta iyo sidoo kale qofka kuguna riixda inaad ogaato astaamihiisa iyo aragtidiisa. Heybadda inta badan waxaa iska leh siyaasiyiinta, ganacsatada, xidigaha fanka. Hal sifo ayayna wadaagaan oo ah inay awoodaan inay dadka kale sameeyaan oo ay u riixaan dhanka hadaf gooni ah oo ay tahay in la wada xaqiijiyo. Daawada, markan waxaan kuusoo gudbinayaa qofka soo jiidashada leh sidee lagu ogaadaa ama maxaa lagu ogaan karaa? Cilmi baaris ay sameeyeen aqoon-yahanada jaamacadda Toronto oo ay ku sameeyeen dhanka karismaha iyo sidoo kale soo jiidashada, islamarkaana lagu faafiyey wargeyska cilmi nafsiga ee Journal of Personality and Social Psychology, cilmi baarayaashu waxay u soo baxday in qofka soo jiidashada leh uu ku sifoobay laba qodob oo muhiim ah. Kow waa sameyn. Waxaa loola jeedaa waa inuu qofku leeyahay heybad iyo sidoo kale awood ah inuu wax hogaamiyo. Qof qalbi furan waxaa loola jeedaa inuu yahay qof wanaagsan. Si aad naftaada u qiimeyso inaad tahay qof soo jiidasho leh, waxaad u baahan tahay inaad ka jawaabto su-aalahan 1 ilaa iyo 5. Waxaad uga jawaabtaa siina calaamadeysataa jawaabahooda, iyadoo 5 ay tahay calaamadda ugu sareysa.
1, qolka aad ku jirto saameyn ma ku leedahay?
Awood ma u leedahay inaad dad kale saameyn ku yeelato oo fikirkoodu aad wax ka bedesho? Koox ma hogaamin kartaa? Dadka kale ma kugu agnafisaan? Dadka kale inta badan ma u dhoola caddeysaa? Dadla dhaqanka ma ku wanaagsan tahay? Su-aal kasta darajo goonihaasi natiijada kuu soo baxda isku dar, waxaad u qaybisaa 6. Haddii natiijada kuu soo baxda 3.7 ee aad ka sareyso, waxaad tahay shakhsiyad qof soo jiidasho leh oo heerka dhexe ee dadka ka sareeya. Sidee aad ku noqon kartaa shakhsiyad soo jiidasho leh? Waayahay, haddii su-aalahaas aad ka jawaabtay daawade, markanna waxaan kuu soo gudbinayaa sidee ayaad ku noqon kartaa qof soo jiidasho leh. Qof soo jiidasho leh inaad noqoto ma sahlana, balse waxaan kula wadaagayaa sidee ku noqon kartaa. Nasiib wanaag, soo jiidashadu waa xirfad uu qofka ku horumarin karo oo uu naftiisa kaga dhigi karo qof soo jiidasho leh.
Haddaba, si aad u noqoto qof soo jiidasho leh, raac talooyinkan. 1, horumar ka sameey skillskaaga, kalsoonida xooji, aqoontaada kobci, muuqaalkaaga guud ku dadaal, body language-kana iska hagaaji. 2, noqo qof dadka daneeya oo aan anaani ahayn. Dadka la damqo, agtaada ha ku nafisaan. Qofka ammaan si run ahna ha noqoto oo mujaamilo been ah qofka ha u samayn. Qofka marka aad u wicisid, magaciisa ugu yeer. Qofka aad wax la qabato u habee horay, laakiin faham xitaa in aanu kula hadlin. Ugu dambeyn, xasuusna, waxaa dhici karta inaad noqoto qof soo jiidasho leh adigoo raacaya talooyinka aan soo sheegnay, laakiin mar waliba waqti ayay u baahan tahay si aad naftaada u horumariso. Waxaa laga maarmaan ah inaad adkaysi leedahay oo aad ku adkaysato go'aankaaga ah inaad noqoto qof soo jiidasho leh. Intaasoo dhan waxaa ka horreeya inaad naftaada ogolaato. Halkaas ayaa waxaa ka bilaabanaya inaad naftaada aad ka shaqayso. Mar waliba naftaada ha noqoto mid aad u ogoshahay inay wax sameyso. Marka aad naftaada kalsooni badan geliso ayaad noqon kartaa qof ka dhabeeya waxa uu doonayo. Ka dhabee hamigaaga adiga oo naftaada kalsooni badan gelinaya. Haddaba daawadii, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa toddobaadkan iyo barnaamijka Himilada Sare oo aan idinkugu soo gudbinayay sideed ku noqon kartaa qof soo jiidasho iyo hebad gaara leh. Waxaan ahay Shucayb Deero Dhaqane.